Shaqada uu hayaa waa shaqo, muxuu ahay, Qaramada Midoobay u dhiibteen. Attorney Guterres haddii la yiraahdo Soomaali waa sax miyay noqonay? Ama dowladda iyo iska soo jeedo la yiraahdo, muxuu ahay, dowladdaas uu ka soo jeedaa, dacwadaas ma geli karo, sax ma aha. Waxaa weeye shaksiga markii shaqo loo dhiibto, anigu hadda in shaqada in la fadhiisiiyo inaan la fadhiisin aniga kalama jecli, laakiin waxaan hubaa in shuruucda caalamiga ay kasoo horjeedo, sharciga ay ku dhisan tahay maxkamadda caalamiga inay kasoo horjeedo, nidaamka ay waxyaabaha proposalka iyo qaraarada ay damacsan tahay inay Kenya sameeyaan. Marka waxaasoo dhan dhag looma dhigayo. Beesha caalamka, dunidii oo dhan maanta waxay noqotay global, bugcad yaray noqotay. Wax kasta oo qaldanna horey ilmaha yararka ah ayaa kasoo saaraya. Marka Kenya waxaa weeye waxaad moodaa in ay aada u dheereynayso shuruucdii caalamiga ay rabto inay ku tumato, burush xarla ay la wareegto, oo waxaasoo dhan waxaa weeye annagu maamaahi ay Soomaalida leedahay jirto oo laleeyahay hal galgalatay labac ma qarsato. Mar haddii ay waxaasoo dhan ay samaynayso, waxaan caddayn ah oo markhaati ma doonta noqonayso in, muxuu ahay, marka ugu horeysaba ay qalad badda Soomaaliya ku qabs ku qadimaysida ay ka ahayd.